Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Demeke Mekonnen maanta waa iscasilay. Kacdoon baana iminka ka bilaabmay iscasilaadiisii deegaamadii Xabashida. Waxaa la isaga soo dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la iskaga soo dhigay waxaa weeyaan, wuxuu isla ninkan xisbigan barwaaqa la yidhaha lagu dhiibayaa. Muddo dheerna waa sugayey. Maadaama muddo dheer sugayey, maanta shirkii markii la bilaabay wuxuu ka war helay in la keenayo, in la keenay dee nina kale oo aanay isuma dhoweyn oo aanay magta wada bixin oo aanay isku qabiil ahayn oo aanay isku jifi ahayn oo aanay isku beel ahayn. Marka waxay u eg tahay manio malaa sideenoo kalaabay dee xaaladdu iska tahay. Marka anigu waa daawanayayoo arrinkiisu wuxuu u badnaa ninkan dee isku jilibna ma nihin, isku reerra ma nihin. Haddii anigu aan waayey, waxay ahayd buu yidhi dee in la keeno nin raaska ah oo dee aad aanu isugu dhownahay. Saasaa kacdoonkuna ku bilaabmay, reerkiisana hoostuu kala ballamay. Dee marka hawshu waa iska saasuun weeyaan.
Waxaa la sheegayaa in jabhaddii Faana ay 90 kilomitir u jirto Addis Ababa.
Sidee?
Jabhaddii Faana ee xabashida 80 kilomitir bay jirtaa baa laleeyahay Addis Ababa.
80-ka xoog bay ku soo galeen? 90 kilomitir iyo 20 kilomitir bay way u jiraan oo meel walba dee way degan yihiin. Oo taas miyaa la odhan kara ma xoog bay meel ku soo jiidheen oo ay qabsadeen? Waa uun dadkii un baa kacay oo dee buuqaye.
Danjirihii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya markuu Addis Ababa gaadhay wuxuu sheegay inuu heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland soo dhaweynayo, isagoo intaa ku daray inay doorteen Somaliland halkii ay Soomaaliya la heshiin lahayn, waayo Somaliland ma hoos timaada buu yidhi Soomaaliya. Haddaanu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud la qaydinaya in heshiiskaasna bulshada Somaliland baa nagu kici lahay.
Horta marka hore dee waxaa wixii caqligala unbaa dee laga raacaa oo lagu hadlaa. Ninku markuu dan leeyahay, halka ay dantiisu ka dhowdahay buu marayaa dee, laakiin mari maayo, qarjafi maayo. Wuxuu ogyahay inaa Xasan Sheikh aanu Hargeysa iman karin, sidoo kalena Muuse Bixi Xamar tegi karin. Markay labadaa arrintu halkaa taagan tahay, waxa weeyaan cidda ugu dhow ee dantaadu ka fulaysa baa la doontaa. Iminka haddii lagu yidhaahdo adiga Addis Ababa aada dhakhtar u tegeyso iyo haddaad Burco u tegeyso, markaad Hargeysa joogto soo masaafadoodu wax kala dhow maaha. Dee waa saasoo kale uun. Marka waxa weeyaan Xasan Sheikh meeshan uu leeyahay waan xukumaa dee ma iman karo. Muuse Bixina intuu dhoofo ma tegi karo meesha la Xamar ma tegi karo. Marka waxa weeye ijiid iyo aan ku jiida dee way jilmadaalis. Marka sidaa awgeed qasban bay ku noqotay, qasban cannaa inuu difaaco. Waanu hirgelayaa, waana la fulinayaa, waana soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa haddana ay soo gaadhaysaba in baarlamankii Etoobiya la hordhigay oo u ansixiyey oo arrintaa meel mariyey. Waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Adugu baarlamaan ma haysano haddaanu nahay Somaliland. Wixii noo soo baxa waxay ka shaqaynayaan wax kale, waxay ka shaqaynayaan burburinta dalka, waxay ka shaqaynayaan baabi'inta dalka, waxay ka shaqaynayaan dadka isku dirka dadka, waxay ka shaqaynayaan madaxiisugelinta dadka. Waxa faraha kula jiraan ay kula jiraan waxaan la garanayn. Waxay u shaqaynayaan niman la yidhahdo Huwan iyo niman la yidhaahdo Soomaali Weyn bay u shaqaynayaan. Hadda meeshii ay madaxa gelin jireenba dee meelo badan baa isa soo xidhay. Awla markii hore horta aan arrin dee sire baan kuu sheegaya, anigu aanan doonay inaan ku dhaafo weliba, walow mid hore aan kaala ballamay baa aan ku arkay iyadoo suuqa maraysa. Oo maxaana tahay dee nin dhaga adag oo maskax adag oo had iyo goraale muran badan baa taa. Haddii aan ku arko aroorta iyadoo suuqa maraysa, wixii kugu dhacaa malihi. Taa sirtahay waxa weeye aan kuu sheega, horta Laascaanood iyo Boorame iyo waxyaalihii dhibaatada inaga soo gaadhay Etoobiya waday, si toosaa u waday, waad kuwii Jigjiga ku shiray. Dowladda federaalkaa baana waday. Dowladda federaalkiina waxa ay arrintaa u fashay markay aragtay madaxweyneheni oo Jabuuti ka dhammaan waayo oo ah oo xaafada waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Kow marra ka dhammaan waayo Kenya oo washaysi iyo gafuur culus ah. Etoobiya waxyaalaha horta iyada aynagu fashay oo inagu samaysay, ilaa hadalka in runta lagu soo dhawaado weeyaan. Marka hadda ayuunbaa isfahamkeeni bilaabma.
Wejigii labaadna waxay bilowday inay Boorame ka soo gasho.
Dee wejiga hore Laascaanood bay fulisay, kii labaadna Boorame ka dhigtay. Halkaa markay maraysay dee Muuse wuu isogaado waa ka digay Etoobiya. Hadda wax allaale wixii ku jiray Etoobiya joogay ee uu ugaaskii Samaroon ugu horreeyey iyo uu Garaad Jaamaca ku xigay ee camaasiir ahaa ee Somaliland ku kacsanaa, maalintii heshiiskaasu dhacay bay sida maaragtay wadaadadu marka ay iclaajyada ku akhriyaan, dadka iclaajka la saaro soo laguma akhriyo qur-aanoo ma yaacaan oo kama baxaan. Sidii bay wallahi uga yaaceen oo uga baxeen ilaa iyo Imaaraadka Carabta, ilaa Xamar, ilaa Kenya, ilaa meel kasta iyagoo qaxaya bay tageen. Marka waxa weeyaan hadda dee faham wanaagsan baa bilaabmay, hawshanina way fulaysaa, aniguna waa barbar taagannahay, waana daba taagannahay, waana dhinac taagannahay.
Buurmadow waa hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu eedo daba qaaday beelii Hawiye oo yidhi weligood dad laga inaabsaday ahayn intaan Daarood isku dilayne, isku dirayne, aan ismaagayni, kuwaasaa dhaama. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay inuu weli qarjafayo. Waxaa weeyaan ilaa iyo anigu intii aan garaadba yeeshay, cid aynu isku dhoweyn ee gacansaarka lahayn ee aanu xistaraynay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre wada ridnay, markii dagaalku inagu socdayna aynu ka helnay hiilka ka helnay ee nala safray, hadday wax kale tari kari waayaan ina taageersaneed Hawiyahay. Haddana waa sidii oo kale. Anigu meelaha Daarood ma nicbidee, wax nacayb la yidhaaha ay iguma jiraan. Dadku hadalka dee si qaldan bay u dhigaan, laakiin beelaha Hawiye waynu isaga dhoweyn dadka, haddana way isaga dhownaha. Wax kasta oo kastana waa wada leenaha. Buurmadow halkuu ka soo baydhay aan kuu sheego. Buurmadow wuxuu haystaa baasaboor Imaaraatisa. Imaaraatisku waxay ku wargeliyeen Buurmadow inaanu ka hor imanin heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Taasuna hadda waa sir kale iyana, inaanu ka hor imanin ama aanu meel kale u duwin.
Waayahay.
Sidaa awgeed baa khasab ka dhigtay Buurmadowna. Laakiin beelaha Daarood dee anigu nacayb uma qaban, laakiin weligeenba waxay nagu ahaayeen cadaawad, cadow bay dee nagu ahaayeen, manay qarsan jirin dee, haddana qarsan mayna. Soomaali bayna waxba inagu kala qarsoon.
Waayahay, qolo Buqdharkayn ka hadashay waxay eeda daba qaadeen ciidamadii Mahad Cambaashe, ilahayn meeshaa soo dhaafa, dhabarjibin bay nagu samaynayaan.
Haye.
Qolyaha maxaad leedahay?
Qolyaha waxaan leedahay meel ka dhac bay wadaan iyo meel ka dhac iyo aflagaaday wadaan. Waxaa meesha ka hadlayay waa ciyaal, rag waaweyn maaha, mas-uuliyiin maaha, waayo arag maaha. Ciidanka Mahad Cambaashe dee adal weynala dhinta, inta kuweena laga dilay in ku dhow baa laga dilay. Kuwa iminka joogaana way godobaysan yihiin oo ma noqon karaan. Mahad Cambaashena nin waxaa loo quudha maaha. Waxa weeyaan hadday qoraxdu ka soo baxaysa galbeed, waxay nimadaa yaryar ku hadlayeen waxaan ka bixinayaa xaal iyo apologies baan ka bixinaya buuxa. Waxaanan ka mid ahay odayaashooda inamada yaryar meesha ka hadlayey. Inan yar oo hawadiisa la ciyaarayo oo maxaanku dhahaa gurigoodii ka soo toosay oo aan dadku waxay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo wax ay yihiin aan ogeyn, dee inuu magacayaga sheegto oo uuna madax goosto oo uu edabdarra nagu sameeyo, adigu raalli ka noqon mayno. Marka waxa weeyaan arrinkaas arrin waxba ka jiraan maaha. Xaal iyo apologiesna waan ka bixinayaa. Ciidamada Mahad Cambaashana waan salaamayaa, taliyahana waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa.
Qolaa la sheegayaa inay caawa gaari magagaficeen.
Halkee?
Sidan iyo Ceergaabi ka jiiteen, inkastoo markaa la hubin.
Yay ahaayeen qolada dee?
Waa Warsangeli baa la qoladii halkan uga doodi jirtay.
Haye.
Qoladii baa la furiyo fooldeeyey gaari waaraada.
Oo haye.
Sida tan iyo baran bay afka u saareen baa laleeyahay.
Haye, markaa gaadhiga mayagaa lahaa?
Mee, Habar Jeclahay.
Oo markaa jidkaa laga qabsaday miya?
Oo iyaga yaallahooda, haa.
Dee waxa weeye qaladku uu dhacaa. Anigu horta qoladaa aad sheegayso iyo qola aniga ima kala xigaan dee beelaha Harti, laakiin anigu gebigaygu waxaan kasii hor jeedaa necaba waxaa dulmiga la yidhaaho iyo dadka dariiqyada maraya iyo meelaha. Markaa dee in yaroo kaftan aan ku darayaa, qolada Warsangeli waxaan ugu baaqayaa sidii aanu yeelay si ka wanaagsan yeela, gaadhigana deg deg u soo celiya. Ma awrkii cirkaa moodeene aad raarka u dhigateen buurtii la odhan jiray Surad? Ilmaadareyaal maaha, gaadhiga dad baa leh, kuwiin iyo kale weeye. Hamoodina awrkii cirka, dib u soo celiya. Waxaa la yidhi berigaa yareebaa waxaad maqli jiray Warsangeli wax nool macuyo mudckaydusii dhigayo silaayo soolmoodiyo awrkii cirkana cid u diray. Almaadareyaal, dee awrkii cirka maaha gaadhiguya.
Cidda ay u dirteen awrka cirka waa iyay ahaayeen marka?
Iyo waxay ahaayeen qole la yidhaha Gahayre iyo Jibraahiil mooye mid ay ahaayeen oo ilaa iyo iminka degan. Mise tol waxay ahaayeen qole Maxamed oo Maxamed nimanka la yidhaahdo daadar way naga dhacdeen. Taasaan ilaaweye. Warsangeliyow, Maxamed dhacbud nagaga maqan yahay annaga. Niman Habar Jeclaa bay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen Tuurwaa bay ahaayeen, waxna Habar Jeclay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo Maxamed si degdega u soo celiya. Israa'iil ba waxay ay kaxaysatay falaashadii ka joogtay Etoobiya. Nimanka Maxamed la yidhaahdo yeeli mayno, aqbalina mayno, si degdega noogu soo celiya gaadhiga, kusoo dara, kusoo qaadaba gaadhiga. Soowaaraad maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.